Rag badanaa jiro oo jamaley muddo badan in lasoo joognay oo haddaan heer adduunya heer aakhira aan kala nahay.
Qalabka oo aagada oo leh hay-adda oo keenaan oo masaakiinta inay ku caawiyaan rabaan didah oo leh saraha oo guryahood isku fuulan maanta walaa lagu gooyaa baalkina anaga xaq u leenahay, anaga jimishan iskay qaraabina, malaay yarish iskay qabanaa.
Halkan idinkala soo hadlayo waa badda Geellaqe, jamalka korkiisa. Meesha iga dambaysa aad arkaysaan waxaa shaqa maalmeed u yimaada dhallinyarada yaryar ee aad arkaysaan, waxayna ka jallaabtaan malaayga yaryar si malaayga waaweyn ay markaasi doonleyda ugu gaadaan, waxayna u iibgeeyaan dhallinyarada doonta ku xamaasha. Qaar ka mid ah dhallinyaradan ayaan wax ka weydiinay habka ay ugu suura gasho in halkaani ay ka isla mar ahaantaana noloshooda ay khatar ugu jirto in ay gunta badda ku dhacaan. Subax walba halkan ayay u soo jarmaadaan, waxa ayna nolol maalmeed ka raadiyaan si ay halkaani malaay ugu daban lahaayeen, kuwaasoo ku sheegaya in ay dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan xilliyada ay ku jiraan shaqada jallaabashada. Waxa ay sheegeen in rag badan oo saaxiibadooda ay halkan ku waayeen xilli ay markaa isla kalluumaysanayeen baddan Geellaqe. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxa ay qaaday dhallinyaro aad u yaryar oo isla mar ahaantaana halkaan u soo hawo doontay xilli lagu jiro badxirinka ama xilliga xagaaga. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo TV-ga Danan uga warbixiyey dhibaatooyinka ay qabaan, ayagoona codsiyo u dirsaday dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed ee gacan dhaanta.
Meeshaa ka bilaabni inay inta tahay waxaa waaye maanta dugsiyaa laga bilaabaa, waa luu xijaa, step step waaye, sax. Marka anaga intaa ka bilaabnay doonleydaa nahni, dad la yaqaanaa nahni, mafahmino. Wili meeshii laga tagi aa loo baahan yahay, waa la imaaha adoo saan u labisan ama adoo labisnayn. Waxaa waaye dareenka badda aa ku soo jiidanaya iyo dabeesha, ama ha shaqaynin ama shaqeey, waxaa waaye laazim ninkaa imaadaa waaye meeshaan, mafahant?
Xasuus gooniya ku leedahay?
Haa, xasuus gooni. Hadda ma shaqeeyo 3da bil oo waxaa loo jiraa oo badda oo laga nasahayo. Waa kana macnaha qof ikeenta iyo qof isoo xoogta ma jirto, anaa lugaheyga ku imaada, mafahmino.
Waxaa jirta niyo baddaana iska joognaa anaga. Hadda malaayigan yariiskaan qabsaday suuqa haddaa geysto waxa wax qiimo leh ii go'aayo ma jiro. Marka waxaa jiro ciyaalna waa ka soo tagnay saaki oo wax filanaya raashin in loo geeyo filanayo. Marka dhibkan waa jiraa. Marka adiga waxaan dowladda iyo hay-adda wixii naga gacaroon inay noo soo gargaaraan, meesha meel ku fiican inoo raadiyaan. Waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan. Wax waaye rag badanaa jiro oo jamaley muddo badan in lasoo joognay oo haddaan heer adduunya heer aakhira aan kala nahay oo waqtigooda soo dhammaaday baddaan ku dhinteen waa jirtaa. Marka taas waxa waaye Ilaaha sabab oogu dhigay inay ku dhintaan meesha, waqtigooda meesha ku ekaa. Marka anagaan ku nool hadda ayaa ilaa hadda daba taagan badda ka heri la. Marka ciyaalkan wax ugu raadsanaa, marka waxa waaye waxaan soo gargaarin, gargaarkaas degdegaan u baahannahay dowladda. Waa dhacdaa, waa dhacdaa, dhowr maraan arkaa, dhowr mar, dhowr maray dhacdaa taas. Waxa waaye subaxii waa iskaga soo arsaaq tagnaa meeshaan. Maalin markaa 3 beri ama wax aa waysid, maalinta afraad ee kaa farxinaya badda. Marka intaas wixii ilmaha lagu sii celceli lahaa loo baahan yahaaba, intii wixii lama hayaba ilmaha maalintaas waxa waaye magaalada u galaynaa, deyn wax baa loo raadinaya. Marka jeebkan waa iska xun yahay, marka gargaaraan u baahannahay. Marka
Yaad ka dalbanaysaan gargaarka?
Hay-addaan ka dalbeynaa, dowladdaan ka dalbeynaa, wixiiba Soomaali oo naga gacan roon inay noo soo gargaaraan.
Waxaan bilaabayaa inaa oona inaga xirmaaynahay, waayo jamishaan ku shaqaysanaa, sidii khaasatan sidii jamishaan saa u shaqaysanayni. Marka qaar waa baxnaa, badda aadnaa, doominaa wadanaa, malaay yaraa jirto inta lagu qabanaa ciyaaladan oona waa saaxiibaday aan, waayo inta waa ku shaqaynayay ilaa xad waa ku shaqeeyaa saas tahay, laakiin malaay yaraa jirto oo qabanayaan. Markaa qaadano badda ama aadnaa, malaay kale waaweyn aan kusoo sii dabnaa, waayo doonaa xeebta nooga xiran. Hadda saan waxaan u taaganahay si saaki u imaado, waa halka xab malaay qabta, waa yar yahay, waa yar, wax waxa la cuni karaa ma aha, laakiinse waxaa la yidhahdina malaay kale oo sii weyn oona waa macquul, lacag macquul goynayo oo kabaanka oo beeska joogo. Aniga hadda doontaasaa wadanaa, badiina maanta xagaaya xagaaya lagu jiraa, waqti waqti oona oo bad la gal ma ahan. Sidaas tahay inaan gurigaan wadaa, waayo shaqo waa shaqadaan ahaynin ma haysano, qof kale shaqo anigana siinayna ma haysano, shaqo walbo si u imaadaa loo shaqaystaa lahay. Aniga maanta dhalinyarana caafimaad qabnaa, alxamdulilah, lixdan lixaad bad Ilaahina siiyey. Maanta waxaa ku shaqaysanaa baddaan, arsaaqdayna baddaan ku jirto. Marar qaar jamishaa ku shaqaysanaa, marar qaalan baddaan aadnaa, doominaa wadanaa, shii malaayaro oona oo ilmo qabtaana $1 mayaan $0 wax la gadaayo, yacni malaay kale sii waaweyn aa lagu sii gadaa, si jaadarkii oo kale, sida yumbigii oo kale, si daambirigii, si cambarshihii oo kale, oo yacni malaayaa waaweyn hadda inaad arkaysiin, sidaas oo kale lagu soo raadiyaa, waayo mar qaar waa lasoo helaa, marna waa lasoo waayaa. Saas tahayne biilaa la iska rabaa, awlaada wax kaa rabaa, waalida wax kaa rabo.
Anikin waa kanaa 20 jir aan nahay, oona shaqadan aynan ma aqaani mana haysano. Hadda aniga maanta waxaa awoodnaa shaqo walbo aniga inaan nasi inaan aniga ka baxsi karno. Sidaas taan laakiin ma haysano shaqo kale, shaqo baddaan ahaynin ma haysano.
Isku dayda ma raadisa shaqo kale inaad
Waan raadinay, waa raadinay, waa raadinay, waa waynay. Hadda sidaas tahay aniga engineering waa aqaanaa, baddaan waa aqaanaa, hadda wax walbo loo baahdo ani hadda waa iska filnaa, waa ku shaqey karaa hadda. Laakiin maanta hadda shaqo waxaan ka haystaa cashaanka bad, waxaa iyadoo xun iyadoo san aan u jeedaan galaa, waayo ilmaha gurina ay sugayaan, waalida waxna ay sugayaan.
Dhegeysta, waan ku dhowahay. Sheekh Nuur Cali Xasan aan la yidhahaa magacayga, laakiin inta waxaa la yidhi kasaya. Okay, wallaahi qaab marba nuuc waaye. Waxaa jira hadda maarafka malaago iyo yariisko unuka aan gaadno oo doomanka ay qaataanaa jiro. Marba si waa Ilaahay nagu arsaqayaasi. Dhibaato badanaa kala kulmi kartaa, sababta waxaan badda waaye waa ku dhici kartaa, waxbaa si kaa naqan karo, siyaabo badana waxba ugu aataa dhibaata ah u kula kulnaa. Marmarkoo adoo hirka ordaysa sida hirkale aa kaa doo imaanaa, lagu xaaqaa, dhibkeeda iska badan. Marka wallaahi way badan tahay, taas ma xisaabi kari. Yar saaxiibkeyga hadda ugu dambeeyay xataa ununkoo dayeeno saas camal badoo cagaaya oo ku baxa, qabrigiisa xataa xagga ayuu ku duugan yahay weli. Maxaa qalbigaaga gal? Qalbigeyga waxaa galo haddii aan maanta anay shaqadan shaqo ka fiican aan haysa lahay, baddan iyo shidadeeda maba isku shideelayn maayno. Sababtoo ee maanta waxaa qalbigeyga waxa gale ee maxay tahay, dowladeennana waxay haysato male, waxay haddii wax noo qabee karta iyadaaba isku mashquulsan. Wax qabashadeen maxay tahay? Nin aniga aanin xaaslaan ahay, nin ciyaar wax ka rabaan ahay. Haddii aan dhaha maanta nasaniyo jiifo, sababtoo nin wax laga rabaan ahaa, mana si kari mana jiifi kari. Danta maxay ugu kalifaya marka fiiladeeda yaraystan aan iska soo qaato oo iska qaraabto? Wallahi waxaan ka codsan lahay inay waxay noo awoodaan inay noo garab galaan dad walaalahoodaan ahane oo wax isku bixi karno, oo inay xataa wax kale haddii noo awoodaan, haddii noo awoodi waayaan xataa shaqo oo maanta isku joogto eh xataa inay noo suubiyaan xataa waa jeclaan lahayn. Haddii doomana sii karaan, haddii adi si kasta wax noogu awoodi karaan, waxay noo awoodaan oo xaggooda waa.
Bismillaah, anaga waxaan imaanaa suuxdii aroortii hore imaanaa mada saca mar soo kacanaa sidii oo malaay subaxda oo jafalka malaay waxaa lalaa xilli qabooban aa malaay dhuftaa ale siidii imaana goor dhow imaanaa ilaa 3 sac, 2 sac, 4 sac, 5 sac mar habeen la tegaysa malaaygaan ugu xiran tahay. Mar wax baa helnaa, mar waa waynaa. Saas ay tahay meesha neytan didan ku beelnaa, waalidiina wax iskaysiinaa, didaa naga dambeynaa, qaraabaa naga dambeynaa. Kastoo aanteed wax la'aan darteeda meeshana keentay. Maanta awoodna anaga inaa bad gudaha u galna waa awoodna anaga, laakiin doon aan ku baxna mahaasano, qalab aan baddan ku gashana mahaasano. Wax la'aan dartiisa jimishana fadhiista. Maanta ay tahay maanta fiiladana aan qaraabanaa, xilli xolkana aan gur waalidiin dhan ugu sugoyen. Ijeeraa naga rabaa, korontaa naga rabaa, wax walbaa naga rabaa. Waxaan la'aanaan aasaa waa ujeedin baddana iska qaraabana ee saas tahay. Maanta waxaan aragnaa xagaaya hadda biyaha lagu jira badda hadda camal waxa waa khatar waa badda. Saas ay tahay yar anaga maalin aan saaxiibkeena anaan oo jimishan iska qaraabino oo inta aan jooga badda ku dhacay. Badina xataa camal khatar waa badda, qofkii dabaal kasta aqoon ma arkino wuu ku dhintaa le bis. Anagoo le ujeedna horteena ku naf baxaya aan wax u qaweyn anaga ujeedna waa iska dhaafnay. Ilaah u naxariistaan dheen waa qaadnay buurtaas meeshaas oo naga dambeey galaashan soo ku duugnay. Inaa waxaan rabnay meeshaaneyta oo qalabka oo aagada oo leh hay'adda oo keenaan oo masaakiinta inay ku caawiyaan rabaan didah oo leh saraha oo guryood isku fuulan aa maanta walaa lagu gooyaa. Baalkina anaga xaq u leenahay, anaga jimishan iskay qaraabinaa, malaayin yarish iskay qabanaa. Anaga qalabkaas inaan badda gashanaa rabnaa, aan ku shaqaysana, aan maanta iska eefin nolosheena wadankeena oo leh kalluumaysta weyn inaan naqanaa rabnaa. Maxaan ku naqanaynaa maanta haddii oo wax la soo dhiibo waa la qabanaa, ninkii guryihiis isku jooga lagu gooya. Anaga xaq u leenahay, nala soo ogaada meeshana iskay qaraabnaa, jimishana iskay qabanaa, maalin haween duur marqab inta iska fuulnaa, inta iskay qaraabanaa badda eesaas tahay. Mar kastaba xagaay kasta dadaad xagaayan saan la galayba ilma badanaa badda ku dhintaan ana aragnay, qaarna baddaa luu la'san yahaa la leeyay. Ilmaha waa laga celiyay mar badan dhalinyarta. Shalay ugu dambeys anagoo badda xagga aan joogna mid oo kool isku soo cabi aa imaanaa soo leesaan badda walaalaxayaan aadayaan ku dhahay, wallaahi waa kusoo bixiyaan ku dhahay, baddanaan dhahay baddan khatar waa haddii ku dhacdin ala awood iyo tabaa oo dabaal lagu baxaya ma leedidaan dhahay, baddan iskee tagaan dhahay, aan ku qeylinayaa baddan ku burinay. Hadda camal shal camal ciyaal badan aa badda oo le badan aa badda ku jiraan. Ilmaha badda in laga celiyaa la rabaa, badda khatar waa. Xiliyaasha oo badda kuleelaha camal ilmaha badda waa lasoo fasaxi karaa, laakiin hadda camal badda khatar waa. Anigii oo anaga maanta aan badda galna markino aan nafteena aan shaki qabnaa, hal dagaaltamna halis la marnaa. Hadda inta waxaan ku codsanaynaa inaa anaga horta Soomaaliya inaa garabna la siiya u baahanaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.